ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد، ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهابا. جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمعا.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأخوة والأخوات، waxaynala jooga sheekheeni Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, isagoo halkaa inooga sii wadi doona muxaadaraadkii musalsalka ahaa ee sheekha uu inoo waday, oo caawa aan gudageli doono muxaadaradii afraad ee ku saabsanayd astaamaha qoyska wanaagsan. Caawana qaybta uu geli doona, qaybta afraad, waxa ay ku saabsan tahay waa nasiibe ku naso, ayada oo meelo badan taaban doonta. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashhuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal dhammaantiin, أولا أحييكم بتحية الإسلام. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Allah subxaanahu jala wacalaa waxaan noo weydiinayaa kelimada toosan, wanaagsan, daawada leh, Ilaahay inuu carabkayga uu ku caddeeyo, idinkana dhegihiina uu geliyo, qalbigana usii gudbiyo, kuwa ku dhaqmo oo ku camal fala adduunyada inta la joogo, aakhare markii la tago kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhaahdo: "Udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun." Idinka iyo dumarkiinaba ku gala jannada, idinkoo weliba dhinacaad doontaan jannada oogu dhex dabaalanaya. Ilaahay inuu kuwaa nagu daro. Alla barigeenna koobaad saaka waa miftaaxa iyo furfurashada kelimadeenna. Amaa kelimadeenu, sida walaal uu sheegay, waxay ku saabsan tahay, maxaa la yidhaahdaa, kelimada u iclaamiyey, jazaahu Allahu khayran. Ciwaankeeda waxaanu nidhi waa nasiiba ku naso. Macnaha ayaanu siinay. Macnahaasi sida aad ka dhadhaminaysaan, waa nasiibe ku naso. Macnaha aad ka dhadhaminaysaan luqada Soomaaliga waxaa weeye waa qof Ilaahay u soo xerogeliyey Wax qaali ah oo aada iyo aada u wanaagsan, laakiin asaga laga doonayo in uu iimaansado, in uu gacmaha ku qabsado. Talow maxay noqon doontaa? Waa nasiiba ku naso. Haddaba waa xalaqadeennii afraad, musalsalkii noo soo socday ee ahaa guurka wanaagsan ee lagu dego ee lagu nasto. Waxaan rajaynayaa hadduusan waktigu igaga gaabnaanin afar qiso oo gaagaaban ee dhaadheer cumuuman hadday doonaan ayaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala kelimadeenna. Waxaana oga jeedaa waa nasiiba ku naso ee reerka wanaagsani waxaa ka qayb qaata sodohda iyo sodoga. Waxaan oga jeeda waa nasiib, waa inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu kuu soo diro calaf iyo nasiibna uu kugu daro hooyo wanaagsan oo qiimo loo qaali ah, nasiib inuu kugu daro aabbo wanaagsan oo qaali ah gabadh uu dhalay, iyo hooyo wanaagsan oo qaali ah gabadh ay dhashay. Labadaa inay kugu noqdaan labadii garab ee aad ku duulaysay, ee hawada aad ku dhex maraysay, ee badda aad kaga gudbaysay, ee abaaraha aad kaga iyo aad kaga gudbaysay, colaadaha aad kaga gudbaysay. Labadaa garab ee midna garabka midiga ah midna garabka bidix ah, inuu Ilaahay saamahooda kuu soo qaado, qadar iyo qorshana kuugu daro iyo qeybna kuu siiyo. Waxaanu u bixinay waa nasiiba ku naso. Cagsigeeda waxaan ka hadli doonaa markii aanu ka hadlayna reeraha iyo dhibaatooyinkooda qoyska aan wanaagsanayn, inuu Ilaahay u qoro dad noocaas oo kale ahoo xunxun oo reerahooda burburiya oo garbaha ka jara. Waa cagsiga mas'alada. Amaa kelimadeenna waxaan oga dan leenahay waa sodoga wanaagsan iyo sodohda wanaagsan iyo isla doonashada ninka wanaagsani. Waxaanu u bixinay waa nasiiba ku naso. Qisada koowaad haddii Allah raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, waxaanu ku soo qaadanaynaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alanbiyaai waalmursaliin. Nabiyullaahi Muusa marka uu gaalkii weynaa ee Fircawn ahaa marka uu dhibay, sida aada qisada la socotaan, Ilaahay Suuratulqasas buu ooga sheekeeyey asaga oo soo cararay Nabiyullaahi Muusa kana soo baxay magaaladii Masar, gacmaha ayuu kor u taagtay. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab qaala rabbi najinii min alqawmi alظaalimiin. Asagoo aada u baqaya goorta uu ka soo baxay magaalada Masar la yidhaahdo, Rabbi buu gacmaha u taagtay Nebi Muuse oo wiil yar ah. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, qolo dhaalimiin ah Allahayow iga najee sharkooda, igana badbaadi. Ducadaa uu ducaystay daraaddeed Muuse meeluu u dhaqaaqa muusan aqoonin, ducadii ayaa laga aqbalay. Allah baa ku hanuuniyey nin wanaagsan oo sodoga oo lagu nasto meel uu deganaa ayaa Alle ku hanuuniyey inuu aado. Lugahaagu meeshay marayaan Rabbi baa amraya, qalbigaagu dhinacu u jeesanayo Rabbi baa amraya, meesha ay khayrku kugu jirtana asagaa garan. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min dunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa Qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abunaa shaykhun kabiir. Fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila aldilli faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra ma saqayta lana. Falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqawmi alظaalimiin. Qaalat ixdaahumaa ya abati ista'jir ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj fain atmamta cashran famin cindik wama uriidu an ashuqa calayk satajidunii in shaaa allahu min alsaalixiin. Qaala dalika baynii wa baynak ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay wallahu calaa ma naqulu wakiil. Aayadkaas, aayaadkaas suuratulqasas ku jira, goorta uu Nabi Muuse ducaystay kadib, Allahna qalbigiisii iyo xubnihiisii uu la u jeediyey ninkaa wanaagsan ee qisadu ay ka sheekaysay, Nabi Muuse wuxuu u jeestay meel la yidhaahdo Madyan. Meeshaa Madyan la yidhaahdo markuu tegey waayaa haddana wuxuu yidhi casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Xaqiiqo Rabbi wuxuu ku yahay inuu igu hanuuniyo waddada dhabta ah ee aniga i anfacaysa, maadaama qalbigaygu wanaagsan yahay, alla dartiina aan oga soo cararay dhaalim. Mar alla markuu yimid meesha la yidhaahdo Madyan, Qur'aanku sida uu ka qisaynayo wuxuu u yimid ummad dad xoolahoodii waraabsanaya ceel. Walcajiib, wuxuu arkay laba gabdhood oo adhi celcelinaya, adhi yar iyo xayn yar oo adhi ah celcelinaya, oo xoolihiina ay doonayaan in ay biyaha cabaan, ayagana ay celcelinayaan. Qur'aanku wuxuu ku tilmaamay wawajada min duunihim imra'atayni taduudan. Walla hadlayo wuxuu yidhi maxaa xaalkiina muxuu yahay? Dadku xoolihii bay waraabsanayaan, idinkuna adhigii baad celcelinaysaane, bal qisadiina iga sheekeeya. Gabdhihii qisada oon soo koobay waxay dhaheen annagu xoolaha ma waraabsanayno ilaa ay nimanka naga baxaan, ilaa ay dadkan xoolahooda waraabsadaan. Maxaa yeelay annagu dumar baa nahoo ragga ma dhexgelayno. Ragga iyo dumarku inay isdhexgalaan fasahaad midka ugu weyn ayay shareecadeennu ku tilmaantay, ikhtilaad ayaa la yidhaahdaa. Waana midda adduunku maanta uu la fasahaaday, xalaqo gooni ay u baahan tahay. Kadibna waxay dhaheen laa nasqi xataa yusdira aricaa. Waxay ugu dareen wa abunaa shaykhun kabiir, aabbahayo waa nin weyn. Qisadu meeshay ku socoto waa ninkaa weyn. Qisadu meeshay ku socoto waa ninkaa xakiimka ee odayga ah iyo falka uu samayn doono. Qisadu waxay ku socoto waa wiilka yarka ah meeshuu ku nasan doono. Qisadu waxay ku socoto waa gabadha lagu nasan doono. Labadii gabdhood wuxuu u waraabiyey adhigii. Markay nimankii tageen, Qur-aanku wuxuu cabiray fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila adil. Markuu u waraabiyey gabdhihii muusan qashqashaadin, maxaa yeelay akhlaaqda iyo sharafta iyo xishoodka iyo rujuulada iyo wanaagga ninku inuu gabadha muslimadaa ilaaliyo wey. Maxaa dhacay ayuha alikhwa? Geed buu iska hoos fadhiistay. Haddana mar labaad buu Rabbi gacmaha u taagtay. Wuxuu yidhi faqaala rabbi inii Faqaala rabbi inii lima anzalta ilay, ducada fiiri. Faqaala rabbi inii lima anzalta ilay lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbiyow, khayr kasta ood ii keento iyo dhinac kastood ii keento waan u baahnahay, maxaa yeelay anigu addoon baan ahay, faqiir baan ahay, adiguna rabbigay baa tahay, macbuudkay baa tahay, hani baa tahay, meeshaa doontabaad khayr ka keentaa. Rabbiyow, waxaan kaa baryayaa ama aan raalliba ku ahay khayrka meel alla meeshaad iiga keentaba. Inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Isla markiiba gabdhihii uu ariga u waraabiyey mid kamidoo soconaysa, weliba walcajiib say u soconaysaa. Qur'aanku wuxuu tilmaamay cala istixyaa, xishood. Xishood waa gabdhihii ragga dhex geli waay, xishood cala istixyaa. Waxay tidhi aabbahay baa kuu yeedhaya si uu kaa abaalmariyo wanaaggii aada noo gashay. Aljazaau min jinsi alcamal kamaa tadiinu tudaan. Sidaa daraaddeed qof walba wuxuu geystay baa lagu abaalmariyaa. Waa yimid Nabi Muuse, waa yimid, wuxuu u yimid ninkii wanaagsanaa ee gabdhuhu ku tilmaameen ina maxaa la yidhahdaa huwa abuna shaykhun kabiir ayuu u yimid. Waqasa calayhi alqasas, wuxuu oga sheekeeyey yaraantiisii iyo siduu ku koray iyo sida badda loogu tuuray iyo siduu Fircawn u helay iyo sida uu Fircoon usoo koriyey iyo dagaalkii dhex maray markii nabiga laga dhigay iyo siduu u cararay usoo cararay. Waqasa calayhi alqasas. Ninkii wanaagsanaa wuxuu yidhi qaala laa takhaf, qaala laa takhaf, ha cabsanin, ha baqin, Ilaah baa kaasoo waad ka badbaadaysaa ninka daalimka ah, maxaa yeelay Ilaahay dartii baad ku socotaa. Isla markiiba gabdhihii mid kamida dhegayso, qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jir. Gabdhihii mid kamida waxay tihi aabe, ninkan shaqaalo nooga dhig. Maxaa yeelay gabadhu xishoodkeedaa wuxuu siinayaa inayna dhihin aabba ninkanan xataa rabaa, walow ay banaanta, laakiin caqliga ku jira gabadha, xikmadda ku jirta iyo aabbaheed aqoonta ay u leedahay iyo garashada ay garanayso nin waxa lagu doorto, waxay tidhi yaa abati ista'jir. Marka laba tilmaamood bay sheegtay, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Nin shaqaalo laga dhigto waxa ugu fiican horta nin xoog badan oo aan tabar darayn oo awood leh, haddanana aamina oo aad wax walba ku aamini karto. Nabi Shucayb ma nabi buu ahaa, ma nin wanaagsan buu ahaa? Isku soo duuduub, Shucaybkuma Shucaybkii Nabi Shucayb ba mise waa nin kaloo saalixa? Mufasiriintu way isku khilaafaan, dhibsa ma leh, dhibsa ma leh. Qaala inii uriidu an unkixak, qaala inii uriidu an unkixak. Kaafkaa wuxuu ku socdaa Nabi Muuse. Nabi Muusow, waxaan doonayaa labadayda gabdhood mid kamida inaan kuu guuriyo. Hada huwa arajul, waa nasiib. Marka ninka noocaas oo kalea inaad gabadhiisa guursato waa nasiib. Kelimada macnaheedu wakaa, ninka noocaas oo kale ah inaad gabadhiisa guursato waa nasiib. Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an ta'juranii 8 xijaj, fain atmamta 10 famin cindik, wama uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in shaa allahu min alsaalixiin. Ninka noocaas oo kale ah gabadhiisa inaad guursato waa nasiibe, adiguna waxaa la rabaa inaad labada gacmood ku qabsato oo aad ku nasato. Oo ragga waxaa jira nin intii gabadh wanaagsan iyo aabbo wanaagsan intii gacanta loo geliyo asagu inkaar qaba ah. Marka asagii baan waaninaynaa oon leenahay war kaasoo kale Aabbahaasoo kale iyo gabadhaasoo kale iyaynan kaa baxsanin. Waxaan leenahay waa nasiibe, waa inaad ku nasataa. Aabbahaasi aabba qiimo badan buu ahaa. Qisaduna waad ogtihiin meesha ay ku dhamaatay iyo sidii Nabi Muuse loogu dhisay iyo sida Nabi Muuse nabinimada loogu doortay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qisadaasi waa mid qiimaha aabbaha inuu yidhi inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn. Aabbaha noocaas oo kalea haddaad hesho marna ha sii daynin. Qisadaa qisadeeda labaad ee ku xigta, sida alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala uu soo saarayo, taasi aayad qur'aan, midda aayad qur'aan bay ahayde, axaadiista nabigana way sii adkaysay sala allahu alay wasalam aabbaha wanaagsan iyo qiimaha uu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala can, markii ay garoob noqotay gabadhiisii la dhihi jiray Xafsa binti Cumara, saxaabi saxaabada nabiga kamida sala allahu alayhi waalihi wasalam oo markaa Madiina kaga dhintay, markay garoob markay ka noqotay, maxaa la yidhahdaa, uu ka dhintay, Cumar bin Khadaab muxuu sameeyey? Gabadhiisii waa garoob, gabadhiisii waa laga dhintay, way u joogtaa. Cumar wuxuu doonayaa sodog wanaagsan buu doonayaa, nin wanaagsan oo gabadhiisa uu u dhiiba buu doonayaa, asagana inuu yahay nin sodog wanaagsan aan kuu sheegayaa. Cumar oo kale ninku alle gacanta u soo geliyo soo nasiib ma aha sodog inuu Cumar kuu noqdo. Waan arki doonaa. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu u bandhigay gabadhiisii Cuthmaan ibni Cafaan. Allahu akbar. Wuu tegey, ma uusan ka xishoonin, maxaa yeelay waa aabba qaali ah, waa aabba nasiib Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu u tegay Cuthmaan binu Cafaan, wuxuu u bandhigay gabadhiisii, wuxuu yidhi Cuthmaan binu Cafaanow, ka waran gabadhayda Xafsa haddii aan ku siiyo? Cuthmaan binu Cafaan wuxuu yidhi bal waan ka soo tashan, bal arrintayda dib baan u eegi. Wuxuu yidhi cabbaar ayaa habeenne ayaan joogay, kadibna Cuthmaan binu Cafaan waa ii yimid. Cuthmaan binu Cafaan wuxuu yidhi Cumarow, waxaa ii muuqata ama aan isku qanciyey inaanan maanta waxba guursan karin. Duruuftayda markaan eegay waxaa ii muuqataa maanta inaanan waxba guursan karin. Cumar muxuu sameeyey? Bal Cumar qiimaha uu leeyahay fiiriya. Ma Cumar oo kalebaa waxaan lala xidhiidin ah? Cumar gabadhiisa waa wax lagu nasto, maxaa yeelay asagaa dhalay. Saa daraaddeed ninka qiimaha badan gabadhuu dhalay waa lagu nastaa. Marka waa nasiibe ku naso haddii Ilaahay gacanta kuu soo geliyo sodog iyo sodoh qiimo badan. Cumar wuxuu la kulmay Abubakar, raggu dooranayo fiiri. Abubakar, Cusmaan, fiiri ragguu dooranayo. Waa rag hadda xaasas leh oo haween leh oo hadday doonaan mid iyo laba leh ayuu gabadhiisii Cumar uu la daba socdaa. Maxaa yeelay shaksiga qiimaha badan buu yaqaan, asaguna waa sodon qiimo badan oo laysku hadlayn karo oo gabadhiisa lagu nasan karo, daawana ah. Abubakar buu la kulmay, Abubakar Asidiiq. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, haddii aad diyaar u tahay Abubakarow oo aad doonto, gabadhayda Xafse ayaan ku siin, weliba zaad iyo sahay baan kaaga dhigi. Oo aabbaha wanaagsan gabadhiisu waa sahay, aabbaha wanaagsan gabadhiisu waa quud iyo wax la cuno, aabbaha wanaagsan gabadhiisu waa daawo, aabbaha wanaagsan gabadhiisu waa raaxo.
Aabbaha wanaagsan gabadhiisu waa deganaan, waa itmi'inaan xagga qalbiga iyo jidhka ah. Maxaa yeelay waad isku hadlaynaysaa, maxaa yeelay garab baad haysataa, garabkii aad hawada ku duuli lahayd, garbihii aad badda ku duuli lahayd, garbihii aad abaaraha kaga bixi lahayd, garbihii aad colaada kaga gudbi lahayd. Waa labada dhashay gabadha, waa aabbaha iyo hooyada ama hadba midka ka nool. Saa daraaddeed waa zaad, waa sahay, waa cunto, waa raaxo. Haddaad doonto sahay baan kaaga dhigi buu yidhi, jiscin baan kaaga dhigi, waxaad waddada ku martaan kaaga dhigi. Maxaa yeelay gabadha saa aabbaha saa u qiimo badan, gabadhiisu waa mid aakhare laisku gaadho oo adduunyada mataqaanaa lagaga baxo dhibaato oo dhan. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah waa aabbaha qiimaha badan. Abubakar wuu aamusay, wax jawaab ana kuma soo celinin. Kadibna Cumar wuxuu yidhi, xoogaa waan u yar carooday, maxaa yeelay Cusmaan markaan u bandhigay gabadhayda jawaab buu isoo siiye maalmo kadib, wuxuuna igu yidhi, walaalow Cumarow, ayaantan iima muuqato inaan guursan karo. Laakiin Abubakar asagu waaba iga aamusay. Xoogaa markii aan joogayba Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam oo lugaynaya waaka, Cumarow, waxaan rabaa gabadhaadii Xafsa. Hadde ma war baa yaalla? Hadduu Cumar uu kolka hore u bandhigayey Cusmaan oo uu gabadhiisa u bandhigayey Abubakar, haddii Abubakar iyo Cusmaan iyo Nabi Maxamed yaa khayr badan sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed ninka qiimaha badan gabdhihiisa alla wuxuu u doortaa nin qiimo badan. Odayga soddonka qiimaha badan Ilaahay wuxuu u doortaa gabadhiisa nin walba ninkuu ka qiimo badan yahay oo ka sharaf badan yahay oo ka wanaagsan yahay. Waa hadday asaga qiimuhu uu dhab ka yahay oo laf iyo lud ay ka tahay weeye. Nabiga ayaa soo doonay. Cumar wuxuu yidhi, warba kama keenine, waan u guuriyey buu yidhi ee nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maalmo kadib baa waxaan arkay Abubakar waa ii yimid, wuxuu yidhi, Cumarow, walaalow, iima diidin inaan jawaab ku siiyo haa iyo maya ah, wax kaloo ii diiday ma laha markaad gabadhaada ii bandhigtay, ilaa waxaan maqlay oo keli ah Nebi Moxamed oo Xafse sheeg sheegaya, dadkana kala tashanaya. Sidaa daraaddeed ma doonaynin inaan sirtii Nebi Moxamed aan faafiyo sala allahu calayhi wasalam, oo horta inaan ku dhaho ma doonaynin Nebi Maxamed baaba soo socda, waayo waxaan ka baqayey nabigu dee inuuba iska daayo. Marka hadduu nabigu iska dayn lahaa, aniguna aan maya ku dhihi lahaa, anugu gabadha waan rabay oo gabadhu halkaa way igaga tegi lahayd, haana kuma dhihi karo dee Nebi Maxamed baaba gabadha iga horreeyey sala allahu alayh wasalam. Idan ayuha alikhwa, qiimaha aabbahaasi gabadha uu dhalay, aabbaha noocaasa gabadhuu dhalay waa qoys lagu raaxaysto, waa qoys lagu nasto, waa nasiibe. Waxaad yeelaysaa adiguna ku naso. Haddaad ku nasan weydo waa musiibo ayadana aada iyo aada u khatar u ah weye. Qisadaana waa qisada labaad tilmaamaysa aabbaha wanaagsan qiimaha uu leeyahay. Qisada saddexaad, kamaa fi lxilyati libni liabi Nucaym, wuxuu soo saarayaa taabiciga weyn ee aada maqasheena la yidhahdo Saciid bin Musayab iyo qiso dhex martay arday ardadiisa kamid ah oo la dhihi jiray Ibni Abi Wadaaca, magaciisa oo dhammaystiranna ee mataqaanaa aan gadaal ka sheegi doono haddii Alla raalli ka noqo subxaana wa tacaala. Saciid bin Musayib ama Musayab wuxuu ahaa taabici aada u weyn, wuxuu ahaa nin caalima, wuxuu ahaa nin aan Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn aan ka baqin xagga dacwada iyo xaq sheega, xagga dacwada iyo xaq sheega nimaan Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn aan ka baqin ayuu ahaa Saciid bin Musayab.
Saxaabo badan buu wuxuu ka qaatay maxaa la yidhahdaa cilmiga, oo cilmigiisu aad iyo aad miduu ghaziir u yahay oo aad iyo aad u fara badan yahay ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Sulaymaan ayaa ka warramayo, wuxuu leeyahay Cabdimalik bin Marwan oo markaa madaxweynihii maxaa la yidhaahdaa muslimiinta ah oo Cabdilmalik bin Marwan ayaa wiilkiisii u doonay oo Waliid ibn Cabdilmalik la dhihi jiray. Waliid ibn Cabdilmalik wuxuu u doonay maxaa yeelay gabadh aada u qaali ah oo aada iyo aada u qurux badan ayay gabadhu ahayd. Saciid bin Musayib laftiisa wuxuu ahaa nin aada iyo aada u qurux badan ayuu ahaa. Marka gabadh la heli karaa ma ahayn, nin sheekh oo caalim ana wuu dhalay. Saas daraaddeed nin walba wuxuu doonayaa ninkaa qiimaha badan inuu gabadhiisa gabadhuu dhalay inuu u noqoto reer iyo xaas. Maxaad u malaynaysaa maanta hadduu gabadhaada kaa soo doono madaxweynaha muslimiinta, hadduu kaa soo doono maxaad u malaynaysaa? Adduunye iyo madaxnimo iyo magac iyo mansib iyo ayaad wax ku qiimayn lahayd baa laga yaabaa. Laakiin Saciid bin Musayib ma uusan ku qiimaynin, waa u diiday madaxdii markaa jirtay, adduunyadana muusan eegin. Qisadii marka ila dhegayso, ninka la yidhaahdo Ibna Abi Wadaaca wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamida ayaa waxaan la fadhiyey Saciid bin Musayib. Haddii ardadiisa khaaska ana waa uu ku jiray ee aada iyo aada cilmiga u barata ooga barata Saciid bin Musayib. Maalmo ayuu i waayey, maalmihii dambe ayaanu imid buu yidhi. Su-aal buu i weydiiye, wuxuu yidhi xaggee baad ku maqnayd? Wuxuu yidhi xaaskii baa iga geeriyootay, haddaba xaaskii duugitaankeedii ayaan ku mashquulsanaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi maxaad noogu soo sheegi weyday si aan janaasadana kaagala qayb gallo kuguna tacsiyayno? Markaasaa wuxuu yidhi haddana yaa shaykhanaa kumaana soo sheegin, arrinta ayadaa ma dhicin, Ilaahay ha kuu naxariisto. Markaasuu wuxuu Saciid bin Musayib u weydiiyey wax islaan oo islaan kale a miyaad guursatay? Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii yarka ahaa ama ninkii ardayga wuxuu yidhi Ibna Abi Wadaaca wuxuu yidhi yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariisto Saciid ibnu Musayibow sheekhaygiyow, yaa qof dumara ii guurinaya, waxba xoola maanta gacanta kuma hayo, 2 dirham ama 3 dirham baanba xoolo ka haystaa. Saciid binu Musayib wuxuu yidhi anigaa kuu guurinaya. Xusuusta Saciid binu Musayib waa muftigii muslimiinta, saxaabada qaybo kamidaba maxaa la yidhahdaa asaga cilmi ka qaadata. Waa nin lagu xisaabtamayo dhinac walbaba, waa nin magac iyo mansib leh, nin le arday ah oo miskiina ayuu leeyahay anigaa kuu guurinaya gabadhayda. Wuxuu yidhi anigaa kuu guurinaya. Wuxuu yidhi ma samaynaysaa? Markaasuu yidhi haa waan samaynayaa. Intaana marka aana kasii gudbin, Saciid bin Musayib soo nin gabadh laga guursado marka ma ninka noocaas ah gabadha uu dhalay soo gabadh lagu degi doono oo lagu nasan doono ooma eko, mid nasiib daran unbaa maxaa la yidhahdaa gabadha noocaas oo kale a xumeeya. Kadibna muxuu sameeyey? Waa u guuriyey. Uma xamida Allaha tacaala wasallaa cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Bartiiba lagama kicine, wazawajanii calaa dirhamayn, labadii dirhameen haystay ayuu iga dhigay buu yidhi maxaa la yidhahdaa mehir gabadhii. Kadibna waan baxay buu yidhi anigoo aad iyo aad u faraxsan. Oo ma waxaan la farxin ba gabadha ninka uu maanta sodog u noqonayo Saciid bin Musayib, soo raaxo adduun iyo aakharaba ma aha? Haa, waan raaxo adduun iyo aakharaba. Anigoo aada u faraxsan baa baxay buu yidhi. Gurigaygii baan tegey buu yidhi. Waxaan guda galay buu yidhi inaan ka fikirayo maxaad qabataa, xaggeed lacag ka soo daysataa, xaggeed wax ka bilowdaa.
Salaadii maqrib baan tukaday, gurigii ayaan tegay. Markaan salaadii maqrib aan tukaday, waan soomanaa buu yidhi. U fiirso, ama isniin bay ahayd ama khamiis bay ahayd ama ayaamulbiidka bisha islaamka 12, 13, 12, 13, 14, saddexda maalmood ee ayaamulbiid la yidhaahdo, dadka wan wanaagsan ee sulaxada ay soomaan mid un bay ahayd. Haddee nin hadda sooman oo isniin iyo khamiis soomaya oo sunno soomaya laftiisama waxaan gabadh la siinin ba. Wuxuu yidhi afur ayaan guriga u tegay buu yidhi. Afurkaan ku afuray wuxuu ahaa kibis iyo saliid, yacni khubus ama laxoox ama canjeelo ama kibis ama khubus ama rooti iyo saliid la isku daray baa cunto ii ahayd buu yidhi ninka maanta gabadha lagu soo meeriyey. Waxaan doonayaa muslimiinta i dhegaysanaysa qisadan aan ka sheekaynayno bal inay aada u dhuuxaanoo bal qaabkaan anagu isu guursanayno iyo saan wax ku qiimayno, waxaan wax ku qiimayno bal inaad si fiican u fiirisaan. Aabbaha noocaasa iyo wiilka noocanee sooman, talow gabadhi maxay dhihi doontaa? Gabadha 2 dirham lagu meheriyey talow barako badana, walaa shaka inay barako badanta, maxaa yeelay guri barakaysan bayna ka soo baxday, ayaduna way barakaysan tahay. Maadaama ay barakaysan tahay nin barakale baa gacanta loo gelin, ciyaar suuqba Ilaahay gacanta u gelin maayo. Sidii Nabi Muuse maadaama nin barakaysan ahaa Ilaahay uu gacanta ugu begeliyey sodog barakaysan, ayaa ninkan maadaama uu barakaysan yahay Ibnu Abi Wadaaca ayuu alla wuxuu gacanta u gelinayaa sodog barakaysan. Waaba midkan sooman, cuntana ma haysto, gabadh barakaysanna Ilaahay oo uu ku nastana Ilaah baa gacanta u gelin doona subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi saxaabigii Ibn Abi Wadaaca ahaa, anigoo afuraya ayaa albaabka lasoo garaacay. Albaabkii markii lasoo garaacay ayaan istaago, waxaan idhi waa kuma? Markaasuu yidhi waa Saciid. Wuxuu yidhi magaalada aan degannahay wixii nin Saciid la dhihi jiro o dhan baa qalbiga kusoo dhacay buu yidhi. Hebel ma Saciid ba, ma hebel ba, ma hebel ba, laakiin qalbigayga kuma soo dhicin waa ninkii sheekhaaga ahaa ee gabadha shalay kuu meheriyey oo gabadhii wada, marnaba kuma fikirin. Waaba maqribkan baa lagu soo meheriyey gabadha, moogta intaan maqribka la tukanin ayaa gabadha lagu meheriyey. Innaga maxaan dhahnaa? Innaga waxaan dhahnaa gabadhii horta waa in la siiyaa. Sanad bay is agbar marayaan wiilkiiyo gabadhii, xaaraan inay ku dhacaan ay khatar tahay. Kadib baa waxaa leeyahay meherkii haye, maalintii cilaansaarka maxaa soo hadhay, maalintii qadada ragga, baashaalkii dumarka, maalintii gabdhaha yaryarka ah, maalintii wiilasha fooda dhuuban ee sarwaaladu ka dhacayaan, maalintii qolada kuwa heesta, maalintii shaashsaarka. Waan badinay sooma? Wax aada u fara badan oo yaab badan wey, isku soo celceli. Saddexda habeennimo, afarta habeennimo gabadhii guriga loo geliyo ninka, laakiin qubayla almaqrib baa gabadha la meheriyey. Waa ka asagoo wada. Wuxuu yidhi Saciid walba, nin walba oo Saciid la yidhahdaa maskaxda kusoo dhacay, ilaa Saciid ibnu Musayab ma ahane. Wuxuu yidhi albaabka markaan furayba waa Saciid bin Musayab. Waxaa idhi buu yidhi, yaa Abaa Muxamed, kunyadiisa wey, maxaad iigu sheegi weyday intaad adigu soo baxaysay oo soo lugeynaysay, anigaaba kuu imaan lahaaye. Sababku saa u lehay waxaa weeye, Saciid bin Musayab 40 sano laguma arkin baa la yidhi gurigiisa iyo masaajidka wax meel udhaxaysa meelaan ahayn laguma arkin. Markii maqribka la gaadho, goorta maqribka la gaadho oo salaad maqribba ay joogto ama ayi salaad kastaba ay joogto, 40 sano laguma arkin baa la yidhi gurigiisa iyo masaajidka waddada u dhaxaysa asagoo sii socda soo socda ma ahane, weligii meelkaa laguma arkin. Marka maqribkiina waa la adimayaa, gurina wuu igu soo garaacay. Marka Saciid bin Musayib marna iguma soo dhicin buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi Ibnu Abi Wadaaca, wiilkaygiiyow, waxaad ii sheegtay inay xaaskaaga kaa dhimatay, waa aniga gabadhayda ku siiyey. Waxaan soo xusuustay inaad caawa keligaa guri seexanayso. U fiirsada, waxaan soo xusuustay inaad caawa guriga keligaa guri aada seexanayso, xaaskaagii oo xalaal kuu ah oo kuu mehersanna ani ina ila seexataan nacday, inay ani gurigayga joogto ayaa nacay buu yidhi. Marba haddaan gabadhan xaaskaagii kaaga dhigay inaad caawa xaas la-aan barido, arrintaasi waxaan dareemay buu yidhi xaraj iyo dhib weyn inay tahay. War ma aabbahaasa aabba lala xidhiida ahayn? Ma aabbahaasaa aabba gabadhiisa la guursada ahayn? Ma aabbahaasaa aabba gurigiisa lagu nasan doono aan ahayn guriga gabadhiisa? Ma gabadhan walbaladu tayibu yakhruju, aayadda in badan baad iga maqasheen muxaadaraadka intaan soo wadnay musalsalka ah, anoo soo deliishanaya. Dhulka wanaagsan markuu roob ku do-o, carraduna ay biyaha cabto, doog iyo daaq, dad iyo dunyo ay ku noolaadaan baa ka soo baxa. Indhuhuna way u roon yihiin, qalbigana way u roon yihiin, biyihii baa laga cabi. Saa daraaddeed aabbaha wanaagsan gabadh wanaagsan baa ka soo bixi. Guri gabadh ku soo kortay guri buuq, qaylo, qaad, sigaar, sabareed, xanaaq, kala deganaansho, qaylo, qubqac, cibaado la-aan, salaad la-aan, soon la-aan, yacni nidaam la-aan, sii gal, soo gal, soo soco, waktiba aan lahayn. War guri noocaasaa gabadh ku soo kortay, talow gurigeedu muxuu noqon? Sodoga noocaas aheen hadda soo tilmaamay ee saa u qaabdaranse, maalintaad adiga aada gabadhiisa guursato, talow maxay noloshaadu say noqon? Garba ma kuu noqon doonaa? Madaxa ma u salaaxi doonaa? Adiga ma ku soo dhawayn doonaa? Ma kuu qosli doonaa? Khilaafkiina ma xallin doonaa? 2 dirham ma kugu meherin doonaa? Dhaqaale midka ugu yar ma kugu meherin doonaa? Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, guurka macaan ee raaxada leh ka sheekaynayno waalidku kasoo bilowda iyo guriga. Sodoga iyo sodohda gabadhu iskama dhalanine, sodog baa dhalay, sodohna way dhashay. Qaabkay usoo noolaayeen noolal la xidhiidha unbaad adigana ku noolaan doontaa. Hooyo guriga aan fadhin karin, boorsada garabka ugu jiro, hooyo lugaha u saaran yihiin miiska, telefoonun ku hadlaysa, guriga aada moodaysaa meel suuq ah, 100 haweena isdaba marayaan, carruurtiiba agoommo iyo rajooyin aada moodi, guri asaga dhan ba isku wada qasan oo qolkii jiifkaba kabta taalla aada la yaabi, jikada wasakda aada la yaabi, guriga mataqaana aan dariishadaba xataa loo furin, musqulba aan loo hagaajinaynin. Qaabka noocaasa gabarh ku soo kortay, aabba waktiguu doono imaan, waktiguu doono bixi, dan aan ka lahayn, fadhi ku dirir uun ku mashquulsan. War waxaasoo dhan gabarh kusoo dhex kortay, ayaduna saaxiibaday doontay la imaan, gurigay la geli, talow yaal maxay ku akrinayaan? Gabadh noocaas ah ee saa usoo kortay, talow adiga seed ugu raaxaysan, see reer wanaagsan u noqon, aabbahaase see u noqon doonaa aabba qiimo badan oo lagu nasto guriga gabadhiisa. Saa daraaddeed waxaan leenahay waa nasiiba ku naso. Hadduu aabba noocaas oo kale ah gabadhuu dhalay Ilaahay gacanta kuu geliyo, waa gabadh habaysan, tarbiyaysan, nidaamka taqaana, cuntada taqaana, gogosha taqaana, hadalka taqaana, raxmadda taqaana, naxariista taqaana, aqoon iyo cilmi iyo xikmadda aabbaheed iyo cilmiga aabbaheed iyo gaarinimadii hooyadeed, intaa iyo inka badan ba sidata weeyaane. War nin yahow doqon ha noqonine, goorta Ilaahay gacantaa gabadhaa kuu soo geliyo waa wax lagu naste eh. Bismillaahi intaad dhahdo, hareeraha aad ka fiiriso, ku soo xidho qol, ayadana daawo, cuntadeedana cun, Gogosheedana ku seexo, waa noolal raaxa leh, ku raaxayso. Waxaana ku leeyahay mabruuq calayk, mabruuq wallahi. Gabadha noocaas hadduu Alla gacanta kuu geliyo, waxa weeyaan waa alsacaada addunyawiya walukhrawiya oo Alla ku dhamaystiray, waana doorasho Alla uu ku doortay subxaanahu wa tacaala. Saciid bin Musayib waxaa ka daran gabadh ayada asaga itaalka la eg baaba daba taagan. Cajiib, gabadh asaga itaalka la eg ayaaba daba taagan. Gacanta ayuu qabtay Saciid bin Musayab, albaabka ayuu geliyey, wuxuu yidhi qabso waata xaaska. Saciid bin Musayab gadaal intuu u noqday buu albaabka tartiib u xidhay. Gabadhii xishood dhulka ayay ku dhici gaadhay, nin aynan arkin oo loo soo geliyey gacanta oo aabbaheedun gacanta usoo geliyey. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Saciid bin Musayib, afurkii aan cunayey baan dhinac u dhigtay buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi faynuusta ii daarayd ayaan ku agdhaweeyey buu yidhi, nalka oo ku durkiyey, bal inay aragto gabadhu, bal inayna arkin leh waxaan cunayey. Yani faynuustii baan ka fogeeyey si aynan u arkin bal waxaan cunayey, yani saliid iyo khubis yar baan isku cunayaa buu leeyahay. Kadib baan dhagax baan qaatay buu yidhi, dhagxaan baan qaatay. Cid aniga deriskayga ahayd ayaan dhagxaanta ku tuuray. Dee telefoon ma jira sooma, mobilena ma jira sooma, Facebookna ma jira sooma, MSNna ma jira sooma, waxyaalo lagu xidhiidha ma lahane. Dhagax baan ku tuuray buu yidhi. Dhagaxa markaa xidhiidh ii noqday, qaw baan ka siiyey. Waa la gartay marka deriskii inuu adeeg rabo. Kadibna dad ordaya ii yimid, maxaan kaa caawinaa, maxaan kuu qabanaa? Kadib waxaan idhi buu yidhi, war arrin ba i haysatee bal ila taliya. Saciid bin Musayab baa gabadhiisii shalay galabta maqribkii ii guuriyey. Haye, gurigaan imaaday anigoo afuraya, haye, albaabkaaba laygu soo garaacay. Se waa Saciid bin Musayab oo gabadhiisii wada, albaabku iga soo geliyey, albaabkuna ii xiday, wataa gabadhii meesha taagane, bal waxaan sameeya ii sheega. Waa kale deriskii baa isku dhex yaacay. Hooyadii baa markaas lala xidhiiday, anna hooyadii waan ka xishoonayay buu yidhi. Hooyadii baa markaaba wixii o dhan baa degdege, hooyadii baa mataqaanaa markiiba lala xidhiiday. Hooyaday ordaysa ayaa ii timid, dhaar bay xagaf ka siisay. Waxay tidhi, wiilkaygiiow, wejigayga iyo wejigaaga isma arkayaan, xaaraan bayna ka tahay haddaad gabadhaa taabto inta aan kasoo hagaajinayo 3 maalmood. 3 maalmood agteeda ha soo marin. Se gabadhiiba intay gacanta qabatay ayay irida kala baxday, khalaas. Ama ma ahane asagii baa la saaray oo gurigii baa gabadha lagu hagaajinayaa, mid kastaba ha noqotee. Wuxuu yidhi 3 maalmood ayaan gabadhii sugayey. 3 maalmood kadib ayaan gabadhii usoo galay. Fa hiya min ajmali annaas, basharku alla abuuray dadka ugu qurux badan bayba ku jirtaa. Allahu akbar. Ma aha gabadh laleeyahay gabadhaydaan ku siinaya, waxay Soomaalidu u fahmaan gabadh xun oo fool xun oo si mataqaana odaygii isu dhaafinayo. Laa wallah, abadan abadan. Weliba waxaan leeyahay oon qisadaa ka faa'iidaysanaynaa, anna aan oga faa'iidaysanayaa, baaq aan u dirayo anaa kamid a. Aniga Ilaahay laba gabdhood buu igu arsuqay subxaana wa tacaala, qaarkood ha yaraadeen. Aabbo walba oo weliba qarnigan jooga ama galbeedka ha ku noolaada ama waddankeena ha ku noolaadee, waxaan leeyahay war haddaad aragto nin wanaagsan oo Alla ka baqaya, xoolaba yuusan haysanine, adigaa ku dhaqaalaynaya eh, xooluhu waa arsaaqad Alla uu bixiye eh, intaad u tagto aabihii asaga kii dhalay, waxaad dhahdaa war hebelow, wiilkaagaan wanaag baan ka arkaaye, ka waran haddaan gabadhayda siiyo, aan isku darno. Aabbaha waxaa laga doonaya intuu yimaado inuu dhaho war hebelow, ka waran haddaan wiilkiiyo gabadha isku darsanno, iskuulka dhiganaya, jaamacadda dhiganaya, lacagta yar ay dawladdu siiso, ama adiga gurigaaga qol ka sii, ama aniga gurigayga aan qol ka siiyo, Ama qol yar aan u ijaarno oo anigiiyo adigaba aan ku biilno. Allahu akbar! Maxaa ka wanaagsan aabbaha nooca maanta oga fikira ilmihiisa? Ma waxaad rabtaan gabdhaheennu inay xumaan sameeyaan, wiilasheennu inay ciyaal suuq noqdaan? Ma waxaanu rabnaa inay gaalada raacaan? Ma waxaanu rabnaa inay zinadu iyo aidisku uu faafo? Ma waxaan rabnaa in la yidhaahdo gaaladu ay nagu waaniyaan dadkiinaan Soomaalida ah ama ajaanibta ahee ka yimid wadamada muslimiinta saasay ka wadaani, dad aan xoolo dhaqata abaad haydeen oo reer baadiye ah oon wax badan garanayn? Haye, oo maxaan reer baadiye ku noqonay? Annagana lagu khudbay 2007-dii. Waxaa la yidhi markii statisticskii la sameeyo, ixsaa'iyaad marka la sameeyo, gabdhaha yar yar 12 jirka iyo 6 iyo 17 jirka gabdhaha u dhexeeya ee ilmaha laga soo rido, laga soo tuuro, waxaa u badan ajaanibta muslimiintay ka wadanayo. Ee reer baadiyaa tihiine maad isticmaashaan waxa la yskaga ilaaliyo uurka, saasay lagu waaninayaan. Subxaana Allah, zinadu waa xaaraam kuma lahan ee waxay kuleeyihiin zinada xaaraam iska daa ku dhihi mayna e, laakiin naga daayo kharashka badan isbitaalka ilmaha lasoo tuurayo. Dhib baan ku qabnaa, dhib baan ku qabnaa ilmaha badan ee lasoo tuurayo, lacag badan baa nagaga baxdee. Isticmaala waxyaalaha la isticmaalo, wax garabka lagu dhajiyo, kiniin la qaato, shahwada kala gooya, irbad la isku dhufto, wax mataqaanaa xubinka laftiisa la gelinayo, kondhomi iyo balaayo la dhaho. War waxaan baanu anagu soo dejisanay oo shirkadaha noo soo saare, isticmaala bal yaa nalagu waaninaya. Annaguna waxaan leenahay war kuwaa isticmaalkooduna xaaraantii kaama celinayso, oo xaaraan waa xaaraan, oo annaga in xaaraan ay dhacdo weeye waxa la diidayo, ee in uur uu noqdo ma aha masalada asalkeedu. Xaaraamta hore wey waxa la diidayo. Ko xalku makaas baa maya, xalku waa inaan u fikirno. Ani gabarh baan leeyahay, adna wiil baad leedahay, waddan gaalaan joognaa, saaxiibna waa nahay, derisna waa nahay. War xataa Soomaalida waxaan leeyahay, waa idinkii qabiil qabiil iskugu hiiliye markay balaayi iyo yaatalay markay noqote, haddee qurbaha markii la joogo lafteeda qabiilka dhinaca bal guurka u fiiriya, oo waxaa dada war hebelow anagii isku qabiilka ahayne, qaaraanka isku darsanayne, reer hebelaynayne, haddee bal gabadhayda iyo wiilkaaga aan reer hebel ahaan iskugu darsana bal dhaha bal. Taas way banaan tahay marka hiilitaanka noocaas oo kale ah. Bismillah. Masalada aan raba inaan gaaro waxaa weeye, dhalinyaradeennu fasahaad bay ku socdaan, khatar baan ku jirnaa, khatar aada weliba u badan baan ku jirnaa. Qisooyinkan marka aan qaadanayno dal yani inaan ku raaxaysano ma ahe, waa inaan duruusun wa cibar waa inaan kala soo dhex baxnaa. 3 maalmood gabadhu markay iga maqnayd ayaa la ii keenay, fahiya min ajmali annaas wa idaa hiya min axfad annaasi likitaabi illah wa aclamihim bisunati rasuuli illah wa acrafihim bixaqi zawj. Waxaanba arkay buu yidhi waa midda ugu xifidsan kitaabka Alle, jaahiliin aan waxba qori karin maaha. Maxaa yeelay aabaheed waa kuma, aabaheed waa kuma. Innaga dhibaatooyinkana haysata maxaa kamid a? Warkani wuxuu ku socdaa ragga ducaadda ah, mashaa'ikhda ah, culummada ah, horjoogayaasha masaajidada, rag iyo dumar ayadoon la kala qaadin. Gabadha dhowr iyo siddeetankii jilbaabka xidhatay, 90-kii jilbaabka xidhatay, xijaabka sunnadu ay ka muuqato, dib markaan u noqonay carruurtooda ayaa ugu liita xagga waxbarashada. Faynuus dadka waxu iftiimin, laakiin iyadu qurmuun iyo kulayl isku haysa baa lagu soo baxay. Bedelka la rabay ninka daaciga ah iyo ninka khayrka sheegaya inuu yahay ninka carruurtiisu horta xagga aqoonta ay ugu wanaagsan yihiin. Akhlaaqdu shay Ilaahay bixiyo wey, bal xagga aqoonta inay ugu wanaagsan yihiin. Bal u fiirsada, Bal carruurta ay dhaleen dad fara badan oo ducaada oo masaajidada jooga oo ayagu isxiijinaya, islaantiisu waa jaahiliyad, jaahilad, islaantiisu wax ma taqaano, ilmihiisu wax ma yaqaanaan. Bal sakaraadnimada maarta adigu baad kolka hore ka bilowdid adigu reerkaaga. Dadkaad wax baraysa reerkaaga kuma dari kartid, dadkaad wax baraysa carruurtaada kuma dari kartid. Bal kuwa badan baan ognahay, xaggaad u socotaa? Dugsigii baan u soconaa, soo dhigo. War carruurtaadanba maad wax u dhigtid? Ha, carruurtaadanba maad wax bartid? Waa adigu sii cararayeen, wa kuwaad wax baraysa carruurtaada kuma jiraan miya? Maba garanayaanba. Saa daraaddeed nin walba weel walba waxa ku jiraa ka daata. Weelka hadduu ku jiro khamro, khamraa ka daadata, caana hadday ku jiraan caana ka daata, wahaakada. War aabbo walba waxa ku jira waa in ilmihiisu ay galaan oo ay heerkiisu ay ka muuqato, oo horta xaaskaaga aad ka bixiso inay xijaab qabto. Islaantaada waan gartay, laakiin maxaa hoos u jira? Maxaa hoos u qodan? Haweenkana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta culummada idin qabto oo wakti ka samaysta oo la fadhiista oo wax ka faa'iidaysta idinkana. Waa nin un hadhihi naaginimay taqaana, nin ma mooday Soomaalida hore u dhaabaa. Sheekha ummadii kaloo dhanna way qadarin, adiguna indhahaad kaga qayli sooma hade. War wax yaw sidana baad leedahay. Dadkuna markay arkaan